Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo joogtaan, waa walaalkiin Soomaaliyeed, wariye Soomaaliyeed oo jooga xeryaha qaxootiga Dhadhaa, Maxamed Baaruud Xuseen. Maanta waxaan la joognaa Sacdiye Xuseen Cabdulaahi Cabdi oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhimirka ka xanuunsan, islamarkaana iyadoo 2 sano jirta xanuunka dhimirka uu ku dhacay. Maantana waa 20 jir, 18 sano ay dhimirka ka xanuunsantay, islamarkaana ma hadasho, waana qof dhimirka ka xanuunsan islamarkaana dhibaataysan. Waxay ku joogtaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheer. Aabaheed waa naafo bira ku socda oon tabar iyo taag u haynin, hooyadeedna sidoo kaleeto waa naafo. Reerku waa reer aada u dhaqaala yar oo ka kooban ilaa iyo 10 qof ka badan. Dhibaato bini-aadamnimo tii ugu dareed baa ka muuqata guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee mu'miniinta meel kastoo joogaan. Waxaa laga codsanaya gabadhan Soomaaliyeed ee dhimirka ka xanuunsan oo xitaa aan hadli karin in ay soo caawiyaan. Wax isbitaal ugu geeya lama hayo, isbitaal dhimira meeshan kuma yaallo, xero qaxooti bay ku sugan tahay. Aabaheed baan iyadana weydiin doonaa bal sida gabadhiisa xaaladeeda iyo tabarta dhaqaale.
Meeshaan ka caddaynayaa gabadhayda Sacdiye Xuseen Cabdulaahi in 20 sano, 2 sano iyadoo jirta xanuunka ku dhacay, xanuunka maskaxda ku dhacay, 18 sanana daawada maskaxda ay qaadanaysay, welina wax isbedel aanu ku haynin, caafimaad dibadeedna ay u baahan tahay. Hadday xanaaqda iyada jirkeeda qayb ka mid ee dilaysa, isku noqonayso, ama derbi ku garaacaysa ama geed ku garaacaysa ama waxay gacanta ku haysato iyada isku dhufanayso, siiba dhuuntaasay iska dishaa. Halkaa dhuuntaasay isaga dilaysa bar madow bay noqotay. Hadda haddii la eego waa la arkayaa. Marka inay isoo caawiyaan dadka waxgaradka ah ee islaamka ah, dal iyo dibad meel ay joogaanba, gabadhaas aanan u haynin wax daawo ah. Awalna xataa aniga aan dhakhaatiirta ka dabalaaban jiray, ama waxaa looga hela ama looga waaya, anigana aan curyaamay.
Magacayga waa Mahad Sheekh Ibraahim, Sheekh Mahad loo yaqaano. Waxaan joognaa maanta xerada Xagardheer, qaxootiga xerooyinka Dhadhaab, 3da bishii 8aad 2018-ka. Waxaan joognaa xaafadda la yidhaha Bitri. Waxaan soo booqanay maanta annaga iyo idaacadda reer dhiban, khaas ahaan gabar tan halkan fadhido oo magaceeda la yidhaha Sacdiyo Xuseen Cabdulaahi oo sheekhan curyaanka u dhalay ayaan soo booqanay maanta. Dhibaato jirtaan soo booqanay in muslimiinta ay waxay ka qaban karaan ka qabtaan. Gabadhan hadda da'deeda waa 20 jir, waa qof maskaxda ka jiran. Xanuunka wuxuu ku dhacay suu aabaheed inoo sheegay iyadoo 2 jir ah, 18 sano ayay maaragtay xanuunsan tahay. Waa qoftaa ujeedaan, waa gabar weyn oo danaheeda iyo aanan hadli karin, dana aan qabsan karin, oo suuxayso oo madaxa la dhacayso, maxaa lalahay, derbiyada. Aabaheed oo dee reerka wuxuu ka kooban yahay ilaa 10 caruur ah, hooyadiina lafteeda waa jabantahay, waa curyaan, aabihiina waa curyaamay oo lafdhabarta ayuu maaragtay wax ka noqday, waxna ma qaban karo. Sidaa darteeda si khaas ahaaneed muslimiinta waxaan ooga codsanaynaa inay soo caawiyaan gabadha Sacdiya iyo aabaheedba oo maaragtay xanuunka dhimirka laga caawiyo. Waxaa jira dhakhtar ama isbitaal ku yaallo ee Soomaaliya, Dr. Xabeeb la yiraahdo, oo barnaamijkan ku fiican xagga dhimirka. Sidaa darteeda muslimiinta waxaa laga codsanayaa inaan gabadhan wixii aan qaban karno oo badbaadin karno aan badbaadino. Ilaahay subxaana wa tacaala si uu noogu naxariisto annagana. Ayagana Ilahay waxaan nooga baryaynaa xanuunka in Ilaahay ka qaado muslimiinta guud ahaanna, qofkii hawshaa u istaagana Ilaahay inuu aakhriya adduunba liibaano, idaacadda ka qayb qaadan dhammaan. Marka waxaan codsanaynaa walaalayaalow in maaragtay gabadha la soo caawiyo. Maanta waxaa la heli karaa dhakhtar oo dhimirka wax ka qaban karo. Sidaa darteeda bal inaan hawsha aan maaragtay isku xilqaan ayaan codsanaynaa, annagoo culimmadina aan ka markhaati kacaynaa. Jazaakum Allahu khayran.